63 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ku beegan, iyadoo madaxda ugu sareyso dalka ay hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayo waryahayga Saleebaan Xaaji Raage.
12-ka Abriil sanadkii 1960-kii ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad waliba 12-ka Abriil maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa maalinta ciidanka xoogga dalka. 63 sano ayaa kasoo wareegatay aasaaska ciidamadaasi, waxaana ciidanku ay soo mareen marxalad kala duwan marka la eego xilligii dowladdii dhexe, xilligii dalku ku jiray burburka iyo iminka oo nidaamkii dowladnimada uu soo kabanayo. Mas-uuliyiinta sare ee dalka waxay maanta hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskooda oo laga joogo 63 sano, waxaana ka hadlay munaasabadda 12-ka Abriil madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay xuska maanta ee 63 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hambalyo loogu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ra-isul wasaaraha uu tilmaamay in xuska sanadkan uu kusoo aaday iyadoo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in geesiyaasha maanta ay u dabaaldegayaan amaba sanad ballaaran ay u tahay iyagoo dalka uu ku jiro xoreyntaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldega sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda oo ku beegan maanta oo ah 12-ka bisha Abriil, kuna asteysan aasaaskooda sanadkii 1960-kii. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu bogaadiyey ciidanka qeybahooda kala duwan, waxaana uu tilmaamay in ciidanku ay yihiin astaan ka turjumaysa jiritaanka dowladnimada dalka, isagoo xusay in ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo guud ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, in ay ku suntan yihiin ilaalinta wadajirka iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed, iyagoo naftooda u hibeeyey dalkooda iyo ka xoreynta cadowga. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabadda maanta ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in maanta aan gaardis iyo dabaaldeg la qabanin, hase ahaatee dhiigga iyo guulaha ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkan ay ku dabaaldegayaan.
Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay.
Firaaqa soo galo, wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa dib waa hay-ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoona lahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaalida ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo wado leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.